Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobada idinkugu hayno intaynu ku guda jirno waxaa ka mid ah Qoorqoor u tartamaya hogaanka maamulka Galmudug. Haddaba maxaa uu shaaciyay? Barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaas laga dareemayo gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka oo lagu eedeeyey in ay muddo kordho u raadinayaan baarlamanka iyo madaxweynaha, iyo marwada madaxweyne Farmaajo oo duqa Muqdisho hordhigtay dalab aysan aqbali doonin Habargidir iyo Abgaal. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadananaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Aynu ka hormarino warbixinta ugu horeysa ee wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maantay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hogaanka Galmudug kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ka dhacday Royal Plaza Hotel ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, madaxdii hore, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Inta badan mas-uuliyiinta khudbadda jeedinayay munaasabadda waxa ay ku bogaadinayeen Qoorqoor inuu isku soo taago xilkaasi, iyaga oo qiray inuu yahay mas-uul kasoo bixi kara. Sidoo kaleeto waxa ay reer Galmudug ugu baaqeen inay garab istaagaan musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay sheegeen inuu samata bixin karo Galmudug. Ugu dambeyntii musharax Qoorqoor ayaa madasha ka hadlay, waxauna soo bandhigay barnaamijka waxqabadka haddii loo doorto xilka madaxtinimada ee Galmudug, waxauna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka iyo danaha reer Galmudug. Waa tahay, welihii barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijka Raadraaca. Qodobka xiga ee barnaamijka ayanu eegeynaa, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay ciidamada howlgallada ka sameeyeen ayaa lasoo sheegayaa in ay yihiin kuwo ku dhow magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Ujeedada ayaa lasoo sheegaya inuu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay weli ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada howlgalka sameynaya ayaa lasoo sheegaya inay yihiin kuwo dhowaana qabsaday barahaasi ay fariisimo ka samaysteen wadooyinka roondada ay ka sameynayeen. Dhinaca kaleeto, ciidamo cusub oo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa lagu soo warramaya inay gaareen qaybo ka mid a gobolkaasi. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay meelaha ay ka socdaan howlgallada ciidamada dowladda ay ku qabsanayaan deegaano horleh. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii shaqeynay. Iminkana haddii aynu u leexano dhinacaasi iyo weliba qodobka xige ee barnaamijka, waxa uu noqonayaa iyadoo magaalada Muqdisho maanta lagu xiray 11 qof oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku eedeynayaan inay yihiin shabakado ka ganacsada dadka ayaa arrintaas waxaa ka hadlay mid ka mid ah ehelada. Waxa uu ku bilaabayaa magaciisa, waxa uuna markaasi ka hadlayaa bal dadkan waxa ay yihiin.
Aniga magacaygu saddexaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdi Aadan waay, brother, ma fahantay?
Waa garta.
Aniga horta nin askari ahay, ciidanka asluubta ka tirsan oo dowladiisa u dhimanahay, dhulkiisa hooyna dib iyo ma fahantay?
Waa garta.
Eedadii aniga qof dirta horeysa waay, ma garatay? Naagaha umulisaa.
Hay.
10 sano ka badan ayay degan ay degneed degmada Xamarweyne.
Waa garta.
Aagaarka Viromo.
Waa garta.
Haddee wixii ana oo hadda oo lagu sheegayo iyo waxaa oo la wada iyo social media, taliska guud ee booliiska Jenaraal Zakiyo horta ma ka filaynin inay soo dhigto waxay hubsanin. Aada uga xumaa midaas, ma fahamtay? Waxaase aada ugu sii xumaan oo dowladda uu dhimahayo nafteeda iyo dhiigayga iyo dadnimadeydaba u huraayo in aniga waalidkayga qalad la-aan xabsi ugu jiriyo, oo haddana anigoo maanta u tagay, anoo shaqo ka baxay 6 saac marka laysoo sheegay, anoo u tagay inaa CID tagay, talihii CID d af lagaadeeyoona xabadka gacanta iga saaro, gadaal i kala tuuray. Ninkii oo furahayaha meesha ka ahayna wuxuu ku amray haddaa lacala CID da tagactaa anoo labisan ama anoo labisnayn in oo aniga waqti xaadirkaas oo igu xiray CID, ma fahamtay?
Waxaa iga warantaa tirada dadka xiran iyo waxa loo haysto, xogta aad ka hayso maxay?
Aniga horta tirada dadka xiran, eedadey laba cunug waa aniga adeer u ahay iyo dumaashadey.
Marka labada canugeeda adeerka u tahay daadadu waa imisa?
Daadooda waxaa waaye midna 5 bilooday jirtaa, hadda dhawaa la dhalay, ma fahamtay?
Waa garta.
Midda xigtana 12 sana jirtaa, gabar waaye, Saabiriin Asad ala dhahaa, ma fahmino?
Saabiriin Asad maxaa loogu daraa?
Saabiriin Asad Muuse.
Sidee marka gabar aad adigu adeer u tahay magaceeda ugu fakaraysaa?
Saabiriin Asad Ibraahim waa, ma fahamtay?
Magaceeda maba taqaanin, sidee adeer ugu noqotay?
Abuu adeerkeeda abeed la dhashaa ahay, haddaa aaminaysid, Saabiriin Asad Ibraahim ala dhahaa, ma fahamtay?
Magaca oo aad ii sheegtay markii hore ay kan ismalaan, sidee magaca walaalkaa ku qalad adig?
Walaalkii ma qaldinaan adi, awoowaha kuu sheegaan adi.
Waa garta.
Marka Saabiriin Asad Ibraahim ala dhahaa gabadheeda, 12 jirna waaye, adeeraanu ahay, xaqiiq waaye, ma fahamtay?
Canuga 5 jirkaana ma gabar mas waa wiil?
Cunug 5 jir ma ka hadlin ani, 5 bilooday jirtaa ku dhahay, dumaashigayaana dhashay, walaalkayaana qabo.
Saabiriin iyo gabadha oo hadda 5ta bilood jirtane kala hooyo waaye, ma fahanti?
Waa garta.
Waa kaasa, eedadeena Kaltuun Maxamed Cali al dhahaa, ma fahanti?
Marka walaalka haddii ula jooga, ma gabadha 5ta bil jirtaa hooyadeed mise gabadha 12ka sano jirta hooyadeed?
Gabadha 12ka sano jirta hooyadeed wuu furay, wuxuu qabaa hadda gabadha 5ta bil jirta hooyadeed, ma fahanti? Ilma adeerna waa labadooda, ma fahanti?
Gabadhan 5ta bil jirta magaceeda muxuu yahay?
Magaceeda aniga ma aqaanin, magaceeda waxaa maxaa waay, Naadiye Asad Ibraahim aa la dhahaa, ma fahanti?
Waa garta.
Naadiye Asad Ibraahim aa la dhahaa, baraada, ma fahanti?
Waxaa ii sheegtaa gabadha kale ee la xiray ee walaalkaa uu qabo magaceeda la yidhahda.
Amiire aa la dhahaa, Amiire, ma fahanti?
Amiir maxaa loogu daraa?
Amiire Cabduqaadir aa la dhahaa, ma fahanti?
Eedada waxaa tiri dhakhtar bay ahayd, magaceeda noo sheeg iyo halkay ka shaqayn jirtay.
Kaltuum Maxamed Cali aa la dhahaa, waagii nabadda wasaaradda caafimaadka uu shaqay jirtay, ma fahanti?
Waa garta.
Ma fahanti? Isbitaalka xoogga dalka ka shaqayn jirtay waagii hore, ma fahanti? Walaalkii qadkii ugu jiro hataa dhegeysanaya, ma fahanti?
Waaye, waxaa iiga warantaa marka 10 sano ka hor xaggee ku nooleed Xamarweyne? 10 sano deganida ii sheegtay, 10 sano ka hor nolosheeda iyo halkay joogto waa xaggee?
Waxay degneed degmada Waaberi, agagaarka Baar Haydhaafin, ma fahanti? Buulo Elaay.
Waa garta.
Gurigay ku leedahay.
Waa garta.
Qof caanoo la kasaayo waa qof laalaab iyo musuq maasuq iyo dadnimo xumo kasaayo ma aha, ma fahanti?
Marka hadda shaqada hayso maxayd, mise hadda maynan shaqaynin?
Hadda way shaqaynaysay, isbitaala u furnaay, naagay ku umulisaa ee ku dhalisaa, ma fahanti?
Xagee ku yaallaa isbitaalka?
Isbitaalku wuxuu ku yaalaa agaarka shirkadda Nation, mankan Xasan Moota la dhahayo, ma fahanti?
Magaciis isbitaalkaas?
Al Asad Hospital, Al Asad Hospital.
Ilaa goormuu shaqaynayaa?
Baraada dhowr sano shaqeynaa, ma fahanti?
Waa garta.
Hadda ma fahminow.
Shaqada isbitaalka uu qabto maxaa weye? Ma oo isbitaal weyn ba oo cudurro kala duwan lagu daaweeyaa, mise waa isbitaal gaara oo waxyaabo gaara lagu daaweeyey?
Isbitaalo oo dana kala duwan gabdhaha loogu shaqey gynecology waaye, ma fahanti?
Waa garta.
Waxaa waaye dhakhtarka dumarka loogu talagalo waa, ma fahanti?
Waaya, marka booliiska ma la hadasheen oo ma weydiiseen xog intaan ka dheeraada?
Aniga markaa CID maanta tagay oo maqlay, markaa shaqada kasoo baxay, aan askari la xukumaayo, ma fahanti?
Hay.
Shaqadeeda qaran markaa soo gutay aan tagay, ninkii oo dhan oo madaxda ahaay marka loo disho dhaadeero, maxay ku xiran tahay aniga ciidadeedi markaa dhahay, wuxuu dhahay hataa indha ma saaraysid, caruur baa loo haystaa, caruur baa saa loo yeelaa. War aniga eedadii qof caruur xataa ma qof caruur rabta maa, ma fahanti?
Waa garta.
Adiga haddaa cunug umulisid oo hooyadiisa, macnaha idii cunug iyo hooyadiisa ma kortaagnaani adig?
Hay.
Okay, caruurtii hadday hooyadood ay ka dhuumato, anaga waxaa xaq u leenahay inaan ubadkaas barbaarino aan hayno.
Mise caruur wey intay hooyadood ka dhumatay?
Afar ilmo waay, ma fahanti?
Oo ay waalidiintii dhaleen ay ka tageen?
Ee ka tageen waaye, hal gabar iyo saddex wiil waay, ma fahanti baraada, oo hadda oo dad waaweyn oo wax oo hadli kara, ma fahanti, adi oo lasoo koriyey.
Waxaa ii sharaxdaa qof dumar ah oo dhalay oo isbitaalkii uu ku jirayna ka dhuntay, siday u dhici karta arrintaas? Iiga sheekee bal.
Wallahi baraada, xaalado badanaa iska jiro. Waxaa waaye dhalinyarta hadda jiraan kuma xisaabtamaan xiriirkooda iyo waxooda, ma fahanti?
Oo macnaha maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaa ka wadaa qof aan reerkeeda ogeyn oo nin hoos iyo wax iyo wax isdabamarin samaysay, haddee ku imaato iyadoo uur loo xaamile oo aad dhalisid, ma fahanti?
Waa garta.
Marka qofkii haddoo dhuunto, anaga macnaha qofkii ilaa qofka maraadin karna ubadkaan meesha yaalnaa inay eedadii barbaarisa xaq u leedahay, ma fahanti?
Marka way barbaarin jirtay miya?
Way barbaari jirtay afartaas cunug hortaa ku waran, ma fahanti?
Marka haddii hal canug inta la dhalay oo idinkala dhuuntay oo mid kale la dhalay oo lala dhuuntay, idinkuma carruurta meel lagu barbaariyo la ogyaad haydeen, see dhowr qof idinkaga tagay?
Wallaahi aniga wax oo dheeraad oo intaas ka badan eedada inay ditooreyso aheyd oo sheegi karo ma jirto, ma fahanti? Wiilkeedana hadda qadkoo ku jira, adaalatiga ku xiriirinaa ee dhashay Norway jooga, insha Allah Xamarna waa imaanaa.
Kaasina waxa waa mid ka mid a dadka ehelada la ah dadka ay xirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in aysan markaasi arrintaasi ku lug lahayn, islamarkaasina goobta carruurta lagu hayay ay ahayd goob isbitaala. Waata waxaanu soo gaarna qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa warar hoose oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in la helay ila ku dhow dhow gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in kulan gaar ah uu la qaatay marwada koowaad ee dalka. Marwada koowaad ee dalka Saynab ayaa la sheegay in gudoomiye Cumar Finish ay hordhigtay dalab ay ku dooneyso in markaasi beesheeda la siiyo laba gudoomiye degmo oo dheeri ah. Dalabka Saynab ayaa ay ku doonayso in beesha Murursado la siiyo laba guddoomiye degmo ayuu sheegay in uu markaasi ka kaashanayso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Cumar Finish ayaa lasoo sheegayaa in uu markaasi ugu jawaabay Saynab in xilligani ay qorsheynayo in xilka qaadis amaba magacaabis uu sameeyo, balse arrintaasi uu kala tashan doono wasaaradda arrimaha gudaha oo arrimahaas u qaabsilsan dowladda. Xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in Saynab Macalin ay doonayso in guddoomiyaha degmooyinka beeshooda laga siiyo ilaa iyo afar guddoomiye, halka haatani ay leeyihiin laba guddoomiye oo kale ah Howlwadaag iyo weliba Dayniile. Lama oga sida markaasi u aqbali doono guddoomiye Cumar Finish, walow arrintaas uusan aqbali doonin beelaha Abgaal iyo Mudulood oo ah beelaha guddoomiyaasha badan kuleh gobolka Banaadir. Guud ahaan intaasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijka Raadraac kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmano barnaamijka midnimada, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.